Abti, managa fikirayn haddaad qaadka naga daysaa wadi sidee?
Hame waa laga daayay qaadka. Daraago waa laga joojiyey wallaahi. Qur-aanna, qur-aankiina maxaa waye, kitaabadii jis cama iyo kitaab walba intuu loo geeyey.
Alla Ilaahayow ku magan. Maxaa tidhi? Sisacmaa qaar midba halkii ugu dambaysay.
Ya.
Mid walba halkii ugu dambaysay qur-aanka looga bilaabay.
Wallahi qur-aanka damaya mid walba intuu garanay, dad baa qur-aanka yaqaano, dad islaama, laakiin waxaan kuu sheegay macallimiinna waa loo geeyey.
Maasha
Daraagadiina waa laga joojiyey qaadkii, qur-aanna waa la baraa. Because qofkan diinta islaamka inuu horta ku xidhmaaba muhiima. Wuxuu doonayo hadhow ha sameeyo, horta inta la xukumayo de maxkamadahooda ay marayaan ama la kala qaadanayo. Laakiin aniga dee waxaan umalaya garaadkay, labadii garaadba way hadleen shala, waa dhegeysay.
Waay, wallahi abti ma dhegaysan waayo dhadee.
Waa kuu soo direeshid.
Waa u shidi doonaayo, ii wad adigu intaada yar ku darso.
Marka waxa weeye horta dadka bini'aadanka ah nabaddu waa shay qaaliya.
Waa run.
Waa wax qof walbana u baahan yahay. Hadda ninkii hadlayay meeshii laga soo duubay, dad baanu sumaynaa, waa bilxaqiiqa.
Abtiyey, abtiyey, ma dhegaysatay hadda weliba? Weliba abtiyey, maaha mid sira.
Ninkii Maaha, waa waxa runahe.
Mid sira maaha.
Cali Sandulle ninkii la odhan jiray ee Somaliland Laascaanood keenay ee jaamacseedoodaga isagoo sikraada in la qaado. Nin Dhulbahanta ah oo Hargeysa wax ka ahaa oo aan sakraad ahayna ma la dilin.
Ma jiro.
Ma jirto.
Oo aan Hargeysa lagu aasin.
Nin walba isagoo sakraad ah oo kaadidu ka qubanayso, nafta daynaysaa la qaadaa, ma garat? Kanina Cali Koore de waa aragtay hadalkiisa markuu hadlayo, waa nin nool, wuxuu ka hadlayna waa nothing, because wuu fooraraa, wuu sulxan yahay, bartaasu ku naanaaban yahay. Ilo qof damiir lama garan waayin hawsha meesha ka socota, soo ma ogida? Dadku dowladda wada dhistaan, wayna kala baxaan. Qof usii shaqayn kara, qof qofkaagii baan soo gowracaya guriga hooyadiisa.
Oo u barooranaya dhiiggaaga hilaacaya.
Dowladnimo u joogaa.
Abtiyey, indha ma dhegaysatay? U leeyahay Daarood bayna soo weeraray, inaanu isna inaanu ma kuu caddaatay inaanu ahayn idinka?
Waxaan daawanayay berigii doorashada Somaliland ee ciro loo diidiidaya, dadka la rasaaseynayay, ee caruuraha la leynayay, islaan halkaa hata halkaa way ku jirtaa Facebook iyo meel kasta. Halkaa waa islaan Ethiopiana mise waa kale waa Ethiopian, laakiin waa Oramada afka baratay miya, halkaasaa kala jeexan. Calaamada Kristanka oo kale ku leedahay tattoo. Waxay leedahay Muuse idiin fiican, war Muuse idiin fiicana jooga. War ay arkaysa qof waxa ka muuqda, shaydaanka ka muuqda, aad yaabaysa. Marka dadkan dhibaatada sameeya cid ay cid u hayaan ma jirto. Sida ay dadka ugu shiidi jireen bay dadkii maaragtay Somaliland u shaqaynayay, Laascaanood joogay, ee kuwa ka baxee xisbiga Wadani galana ama ka hor yimaadee caqligalana ay afka ugu duubanayeen oo u dilayeen, because mission xaggooda ka socdan buu missionkani ahaa.
Waa run.
Ninkay tidhahdaan wuu kaa hor imaanayaa, caqliguu leeyahay, waa kaa wayba haddayba caddeeyeen.
Wallahi way noo caddeeyeen, wallahi way noo caddeeyeen. Wuxuu yidhi maxaad ciidan iyo waxaanaad ka hadlaysaa anaad u qaadqaadanaysaa waa maxay buuri?
Haa, Garaad Jaacan Garaad Calina Ilaahay nama samaynaya, waa nin xaafid alqur'aan oo ehludiin ah. Dee sunna meeluu iyaga wax kaga cuna maba joogaba.
Waa run.
Oo naftiisa iyo cuntadiisa iyo wax kasta waaba la ilaaliyaaba. Hadda meel dambey kusoo gabanayaan oo qof wax ugu karinayaan, ama suqaarkii ay karin jireen karinayaan, ama dumarkii lasoo ururin jiray la keenaya maba jirto oo. De wax badan bayba hadda noo caddeeyeen oo na tuseen, ma garat?
Waa gartay.
Dib baan cidiisu aamini doonin. Marka qofku hadduu shaydaan ku shaqaysanayo, de waa laga fogaadaa. Taan kugu soconaya waxa weeye tan hadda ay odayadu ku dhawaaqayeen oo lahaayeen dagaal baanu samaynaynaa iyo waa caddo gudo iyo waa isku raacnay iyo odaygii Boqor Buur Madow iyo waa isku raacnay iyo horta dee awalba afkay ka dhowrayeen arrintan, cidi kamay maqnayn. Awalba ciidanka waa lagu wada jiro, 700 ee maxbuusa xidhan dee qolo kasta way leeyihiin. Laakiin wax loo yimi suldaannimo baan jirin. Kii ka soo baxay ee nabadda kaga soo baxay shaltana walaalkiisa, isagii wiilkiisiba dee kii Allay ku dhinteen. Laakiin dee meeshaad ka soo baxdo, nabad kaga soo baxdo, Ilaahay ku badbaadiyey. Inaad Ilaahay intaad is tooba keentay u shukridid baydo tiraad, Ilaah dadkaa dhiigoodana iga hay, anigana toobadaydaan qaadanaya, ma fahamti?
Laakiinna dulmi kale kusoo noqotid, de Ilaahay waa qafuur raxiim.
Waa run.
Wuu ku daawanayaa, chance buu ku siiya, chance labaad kuma siin karo. Waa chance-yadu waa ka badan yihiin. Marka waxaan hadalka ugu soo gabagabeynayaa, garaadkii dadkan waa fasaxa. Waana la fasaxay.
Waa fasaxan.
Iyaguna waa soo fasaxay.
Waa fasaxan. Waa fasaxantii.
Ma gara waa fasaxanahay, fasax weeye baa la yidhi. Haddaad cishan weynaan xaafadada darisaynu hadda nahay, moogta xaafadaynu.
Horta abti aan kuu daliili, abti aan kuu sheegay, ege dagaalku, ege dagaalka ay iyagu wadaan iyo kii hore markii hore ay wadeen siduu u kala jaad yahay baan kuu sheegayaa. Saakana waanu daliiliyay, inaad dhegaysanayseen kale mooye. Dagaalka qabiili iyo dagaalka systemku siday u kala duwan yihiin waanu sheegay imikaba.
Dee anaaba ku dee sheekada annagaaba ku ogta. Annagu hadda dawlad baanu noqon. Ninkani dawladdii Muqdishuu la shiraa, xidhiir baa u socda. Wuxuu rabaa inuu laba state meesha kasoo saarto, Awdal State iyo stateka Awdal State isagu isku magacaabayo, meeshaas u noqoto Gabiley caasimad u noqoto. Iyo wuxuu rabaa inuu isku soo saaro state kale oo xagga soka ama fahan?
Sax.
Oo Soomaaliya dadkan u socdaa.
Waa garta.
Laakiin siyaasaddii lagu tegi lahaa Inaan 30 sano loogu sheekeynayo, ku dhashay 32 sano jiro, lagulahaa qarab baanahay.
ayaan lahayn.
Ila dadkan runta ma qaataan, maskaxdooda runta ma gashe. Ninaan iskuul haysanoo, waxbarasho haysanoo, baasaboor haysanoo, maanta dhakhtar aadi kareenoo, diyaarad raaci kareenoo, shaambad haysanoo, wixiiba shahaadada Xamar u doonanaya. Haddana la soo taagan qaran baana. Qaranka ma midaa meel u dhaqaaqin ba?
Walaya.
Noloshii iyo adduunkii iyo iskuulkiina laga hor istaagay waxbarashadii. Ayaa uma uu sheegi karo intuu meel soo istaago, ma odhan karo war waxaan way dhaceene, sidaanan isu maamulaynaa, ma fahan?
Sax.
Marka arrintan markay dhacdo, horta dagaalkani ama ha la abiyo ama ayaan la abiyin, haddii Ilaahay qoray wuu dhacayaa. Ila dhacayuuna weegi. Oo dhammaanteed Buqdharkayn markii lagu aadayey oo maataa la weeraray, reermihii baa la weeraray, Caanaley baa la weeraray, weerarkasta ragga laga soo qabtay. Wada saraakiil.
Nin reer miyi kuma jireen, wada ciidamo qaran bay ahayn. Nin reer miyi kuma jiro.
Waa been. Meeshani kaan bay ahayd, wax laga dhaansado lagu cabo, ninkiina Cambaashaa sameeyey. Marka waxaan dhacdhaceena dadku way iskaga fogaadeen, iyaga quraa joogo ku magaalaystay. Kabacdi ciidanka la keenay, kasaadka haya, kala soo qabtay, ka lagu dilay, intuba waa ciidan. Maxaa ciidanka reer miyiga dhex galay? May sheegi kartaa?
Dee wax reer miyi oo la qabtay miyaad aragtay?
Ma jirto.
Waa been weeye.
Shaarkaa la bedelanayay.
Waahay.
Waana sheekadii la shaarkaa lagu bedelanaya, waana siyaasad koonfurka oo Xamar uu kasoo sameeyey. Shaar ma qaadi karo dagaal cad oo waxa weeye waa loo digay oo waxaa loogu digay mu oo ka may oo ka dhuumasho tagaan.
Wakaa.
Ka soo sameeyaan.
Nacam.
Kama soo samayn karaan because waa xadka la yidhi bartaa Muuse ma dhaafi kartid, dagaal lama qaadi kartid. Ma fahan?
Sax.
Marka muxuu samayn karaa? Hawdka Qorlugud ma Soomaaliya?
May.
Qorlugud Soomaaliya maaha.
Waa run.
Waa xadka hawdka.
Waa run.
Ciidamuu kasoo qalqaalinaya, reer miyigii soolarada loo geynayay, dadkii soo hanjabayey, wixii qaylinayay, everythingka waynu aragnaa. Reer miyi baa laga dhigayaa, xabadaa lasoo ridaya, waa laysku bilaabaya. Dabeedna dadkii waa isdileen. Somaliland iyo Khaatumo arrintooda way joogsan weydo, reer miyi baa islaynaya, xaggan ka bilaabay, Ceelafweyn ka bilaabay, waa lasoo dhexgelaya, Qaramada Midoobaa la keenaya, wadahadal baa la geelaya, waa laynoo kala xadidaya, ma fahan?
Sax.
Iyaguna iyagoo Soomaaliya ogol oo ay joogto isheeg nimankii magaca lahaa ee dadka Xamar ilaalin jiray.
Amazon.
Amison iyo ciidamadii Etoobiya lasoo geliyo oo xadkiina jooga la yidhaahdo ayay joogayaanoo Soomaaliyana wadahadalkii inta lala galo, maaragtay, statekii ay qaataan. Anigana anoo taydii hayareed haysta meeshaydii joogaya, ma fahan?
Sax.
Intaas horta ninku wada muhiimadiisu, mishinkiisu oo Burcataliska loo rarayaa, ina Kaahin baa halkan tegey, ninkii muxuu ahaa isheeg kale saldhig ninkii militariga haysta Ceergaaba tegey. War waxaan ma isweydiiyeen horta reesha taxaqaday miir qabaan?
May.
Waxa dib ma isugu noqdeen? May arrinta maxaa loo abaabulayaa? Dowlad baynu nahay, ciidan baynu leenahay. Haddii laloogu sheekeeyo ciidanku meesha waa kasoo baxay oo guuna joogaa, wadhan muxuu og intuu ku raqaansado ciidanka hor joogo la dagaalami waayo, u rogaal celin waayo?
Exactly, inay mashruuc tahay aad ma ogid.
Soo argoosan karo.
Waa runta, caqli caqli dee imika.
Ceergaabaa La tegay, maxaa Ceerigaaba laga doonay? Ma Ceerigaaba dagaal ka socday?
May.
Wada degan oo wada taliya iyo saldhig iyo boolis kuguma yaal.
May, abti Nacam, nacam.
Maxaa Oog laga doonay oo Oog islaamihii TikTok iyo shaarcasa iyo wixii bay Qorlugu isugu soo sawirayaan oo u meeraysanayaan, halkaan ka soo socda, halkan ka
Bal ka war. Wax allaale waxay qaban karaan ba iska waa lagu xareeraysan yihin.
U taagan yihiin. Ma markii baraagaha la kala qodan jiray oo laga aasi jiray dadkaba?
May.
Maxaa Buqdharkayn niman intay uga soo guureeyeen u yimaadeen dad reer miyii u laayeen, dib Buqdharkayn raadkooda u gala?
De waa sida in la isku dhufto maaha.
Sheekada u bilaaban.
Waa kaa.
Marya calastan waa se loogu dhiibo oo mar walba soo istaago, meel soo istaago, hanjabayo, qori sita. War dawlad baan lahayn, qaran baan lahayn, maxaa joodii odayada nocamisaha fafeeyeen dirqada soo istaagaya hadlaya?
Sax.
Ogay lacagaa la siiyey, hadla, qoryaha qaata, hanjaba, istusa, halkaa istaaga.
Sax.
Ila reer miyiga dhulba hata kuma soo aadin, qoryo kuma soo qaadan oo kuma hanjabin. Dawlad baa meeshii kaa soo saartay oo hadda dawlad bay nimankii dhisteen oo dawlad bay noqdeen.
Sax.
Waxayna kuwa fadhiyaan oo sarintay joogaan. Maxaa keenay 40 nina marba meel soo taagan kasoo hanjabay? May sheegi kartaa adigu? Waa shaqo laga shaqaynaayo.
Waay.
Save money. Dad baa dhalo loo shiidaa, ma laleeyahy? Iyagaa caqliga dhalo looga soo shiiday.
Ah, wallah.
Marka cabhinta iyo wanaagga iyo warwaan aan heshiin oo waxaweye meeshiina ku ekaada waxay ka soo qaadeen Sheeko la baqaayo.
Baqdin. Exactly.
Waxayna isweydiin waayeen, wareer miyigeennan meelahan tuban iyo dumarkeena meelahan tuban maxaa ka qaylaasiinay? Maxaa khaldan?
Sax.
Maxaa ina Kaahin kaymahan dhigay?
Sax.
Maxaa kuwan geeyey Qorilugud oo ciidamadii Qorilugud iyo dadkii gawaadida waa egta? Nin Ciise Muuse baa laga soo qabta, Maxamed Ciise ah. Maxaa ninka Ciise Muuse Qorilugud?
Walle waa tan yaabay, waa tan yaabay.
Caqligooda
Halba abti ka soo luntay.
Waxay og yihiin.
Isagoo bilihiila jooga.
Waxay og yihiin, laakiin waxay haystaan qoomiyad dhan oo waalan oo intay dib u fadhiisato wax isweydiinay aan wax isweydiinayno odhanayn waxaana khaldan. Waxa weeye 90-kii, 88-kii baan dawladdii cayrsanay ee faqash baad tihiin, babababababa. War dawlad baa la dagaalamay, dawladdiina way baxday, anuguna anaa kuu imo wax kula samaystay. Qabiil lama ahayn qori sita, markaasi dawlad baa la iscayrsanayay. Dadkuna dadka qaarna ma dhalanba, qaarna dawlad dan yar baa u shaqaynaysay, ma garatay? Koonfur iyo meel kastana waa laga qaxo, dadka qaxoontiyaba galeen.
Sax.
Waa laga baxay. Adiga haddaaba dhulkaaga Ilaahay kugu soo nabad celiyo wax samaysatay, dowladnimadii waad garan weyday, guulaysigeeda iyo maamulkeeda saad waxu maamulaysid, dibindaabiya unbaad ka shaqaysa.
Sax.
Ilaahay uu ku kashifo waqtiga timekiisa over.
Sax.
Qofku jaanis buu leeyahay.
Sax.
Eeg, dhalinyaradu waa dhalinyaronimadu waa jaanis.
Sax.
Oldi markaad noqonaysidna waa waktigaagu soo gaabto.
Sax.
Waa inaad waxay markaa jaaniska yaraantaadii aad qabsatay ku shaqaysatid.
Waa run.
Somaliland dowladeedii waxay qabsato ku shaqaysataa ma jiraan.
Waa.
John, qofkan dil, qofkan khiyaamee, dhulkan boob, dadkan xidhxidh.
Masaakiintan baloodhada ka qaad.
Masaakiinta baloodhada ka qaad.
Kan u hanjab, kan diraysu soo gasho, kan sumee.
Albaabka aqalka ha lagala baxo. Waxaweye iskuul male, malcaamad male, biyo male, nolol male, dhakhtar male, everything male. Kiiska jeebabka afar nin ha ku sugtaan bay sheekadooda 32 sano ku dhameeyeen. Iyo dad aan fakerayn oo dib intay u fadhiistaan waayeel iyo caqli iyo ugaas iyo waxay samaystaan oo dhan odhanayo, war dadkaan maxay inoo hayaan? Aan dadkaan jiijigaran oo dad fiican oo dhalinyaro oo mata caqli leh oo dadka la
Ma jire, waayo caqligii baa laga imika markay arkaan.
Caqligii baa dhalo looga
Imika haddaad aragto markay arkaan uniformka maaragtay diraysna gashan, way isku xaaraan, waayo waxaasaa lagu bedel.
Why? Because
Aniguna adduunka Ilaahay ninka markuu dirays isiraado ku faan goortaan gooya.
Maya, dadku dirays way sitaan oo waxa weeye waddanka iminka Puntland waad aragtay horumarintay samaysay. Dowladda waxay uga tagtay iyagoo laydhla, dowladda waxay uga tagtay iyagoo biyo lahayn, dowladda waxay uga tagtay iyagoo bariis cad laga cunay tuulooyinkooda. Maantana you wili wili rich oo dekada dhistay oo laamiye samaystay oo cashuur kala qaato oo isbedela oo hore u socday noqdeen. Maxaa adiga kuu diiday inaad balood iyo dhul inaad sii boobtid mooyaane inaad wax dhistid?
Wallahi waa cajaa'ibati.
Ma jirto. Markaas waxaan kuugu soo gabagabeynayaa, dad badanaa kole iga dambeeye eh, Dhulbahantana waa la fasaxa, Hartina waa la fasaxa. Odayadii beenbeenta wuxuu soo fasaxayeyna Reality buu garaadku u fasaxay dadka, reality. War dowlad intaan afkiina ka weynay maantaan idinka haynaa buu.
Waa run.
Awal qaran iyo dowlad baad nagu lahaydeen.
Iminkana shaar qabiil baa.